Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xiisadda baarlamaanka, gaar ahaan xiisadda xildhibaan Abiib ee xasaanad kaxayoobinta oo weji kala yeelatay, iyo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo muujado xooggan ay ku furmeen. Waxaan eegi doonaa maxaa ku qoran dastuurka qodobka ka hadlaya xasaanadda xildhibaanka, maxaase ku qoran xeer hoosaadka baarlamaanka. Haddii xildhibaanku qodobada loo cuskaday xildhibaan Abiib uu jibiyo, sidee laga yeelaya? Ma lumi karaa xasaanadiisa? Waxaan sidoo kale eegi doonaa ma jiraan xildhibaano la mida Abiib oo aan fadhiga xaadirin inta Abiib uu ka maqan yahay. Qodobka ugu dambeeya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mooshin ayaa laga keeni karaa ayaa leeyahay go-aankaas, maadaama haddii go-aankan uu fulo lagu fuli kara xildhibaano kale oo fara badan oo beri ka maalin yacni caqabad ku noqon kara guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxtooyadaba. Maxayse ahayeen warqadaha iyo dukumentiyada dalalka dunida ee taageera Soomaaliya uu u qoray xildhibaan Abiib oo lagu heesaa? Guud ahaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan oo aan ku falaqay doona, inagoo ka dul istaagayna dhinaca ugu macquulsan iyo sidoo kale yacni qodobada lagu heeso, qodobada dastuurka, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo xildhibaano kale oo dhowr iyo toban gaaraya oo inta Abiib uu maqan yahay ka maqan baarlamaanka Soomaaliya. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka muhiimka ee ku saabsan arrimaha gudaha. Xildhibaan Abiib oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, walow lagu doorto magaalada Muqdisho maadaama xildhibaanada Somaliland ka yimaada aysan tegi karin deegaankooda, ayaa wuxuu ka mid yahay barofesoorada ku biira baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii dambe. Haddaba xildhibaan Abiib oo ka mid a barofesoorada ka yimid gobolka Awdal, sida isaga, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo xildhibaano kale oo ka yimid markaasi gobolka Awdal, ayaa guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu soo saara shalay warqad dhigaysa inuu xildhibaankaasi lumiyey kursigiisa, sidaa daraaddeed kursiga uu bannaan yahay oo la rabo in dib doorasho loo geliyo. Warka guddoomiyaha ka soo baxay Aadan Madoobe ee Cabdulaahi Xaanshe Abiib ku saabsan ama ku aadan ee golaha ayaa lagu sheegay in xildhibaankan uu lumiyey guud ahaan xubinimada baarlamaanka. Maxaa ka horreeyay marka arrintan? Ma waxaa jira khilaaf? Ha, sida aan ku hayno dhacdooyin kala duwan oo dhacay oo xildhibaankan dhex maray iyo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka, afar mar ayaa laga soo gudbiyey dacwad xildhibaan Abiib. Meelaha uu sida gaarka wax uga qoray waxaa ka mid a inuu si joogtaa safaaradaha fadhigoodu yahay Soomaaliya uu u qori jiray dokumentiyo ku saabsan arrinta musuq maasuqa. Wasaaradda maaliyadda ayuu si gaara isha ugu hay jiray. Sidoo kale dalal fara badan iyo safaarado kala duwan ayuu u qoray warqado aba fariimo ku saabsan arrintaas oo ku wajahan dowladda dhexe Soomaaliya. Xildhibaankan oo marar badan fadeexa iyo musuq maasuq ku eedeeyey dowladda, isla markaana warbixinno u gudbiyey haydo caalami, ayaa ugu dambeyn waxaa sida warbixinta guddoonka ka soo baxda ku xusan ee markaasi uu lumiyey xasaanadiisa. Go-aanka lagu caddeey warqadda ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha ayaa lagu sheegay in xildhibaan Abiib uusan hadda wixii ka dambe aan loogu yeeri karin xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaanshe Abiib ma uusan soo xaadirin ayaa loo cuskaday fadhiga golaha laba kal fadhi oo xiriira, mana soo gudbin sabab maangala oo ku saabsan maqnaanshiyihiisa, ayaa lagu yidhi qoraalka guddoomiyaha ka soo baxa xafiiskiisa oo ku saxiixnaa isagu. Dhanka kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa faray in si deg dega loo soo buuxiyo kursigan Hoob 201 oo laga soo doorta Borama, gobolka Awdal ee Somaliland, laguna doorto magaalada Muqdisho. Haddaba xildhibaan Abiib xilligii uu doorashada kusoo baxa kursigan horey waxaa ugu fadhiyey wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo hadda ah la taliyaha arrimaha maaliyadda ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa kursigan horey ugu fadhi jiray, waxaana lagu bedelay, weliba muddo dheer ayuu ku fadhiyey Master Beyle, waxaana hadda lagu bedelay xildhibaan Abiib oo kursigan isagu markaasi loo doortay xilligii doorashada. Haddaba warka Aadan Madoobe kadib, 100 iyo dhowr xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ayaa soo saaray go-aan ay ku naqdiyeen.
Fariinta guddoomiyaha baarlamaanka, waxayna ku sheegeen arrintaas inay tahay barkumataal, guddoomiyahana lagula xisaabtami doono hadda wixii ka dambeeya haddii yacni go'aankaasi uu noqdo mid la fuliyo. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeeda wadajira ayaa ka hor yimid dhammaan tallaabooyinka loo cuskaday xildhibaan Abiib, xasaanadiisa, xildhibaannimadiisa, kursigiisa iyo qodobada loo cuskadayba. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa horay shaaca uga qaaday in xildhibaankan uu lumiyey xasaanadiisa. Xildhibaanadu waxay sheegeen in xubinimada golaha si waafaqsan qodobka 59aad farqadiisa D, qodobka 8aad farqadiisa 4 xeer hoosaadka golaha ay dhigayaan, yacni waxaa xildhibaanku ku wey kara kursigiisa. Sidoo kale xildhibaanada soo saaray oo 100 kor u dhaafayay mudane ayaa ku tilmaamay go'aankan inuu yahay barkumataal, waxayna sidoo kale sheegeen in guddoomiyuhu aanu awood u lahayn inuu xilka ka qaado xildhibaannimada. Xildhibaano si gaar ah uga hadlay arrintan ayaana si adag uga soo horjeestay. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur ee ayaa yidhi: Xildhibaan lasoo doortay dikreeto xil loogama qaadi karo, sifooyinka uu xilka ku weynayo iyo dariiqa saxda ah ee loo marayo xeer hoosaadka ayay ku qoran yihiin. Xildhibaan Cabdirashiid Jire ayaa isna yidhi: Xildhibaan, haddaad musuq maasuq ka hadasho, ka talagal inaad xasaanadda ku luminayso. Xildhibaan, yacni xildhibaano fara badan ayaa soo saaray warqado isdaba joog way. Intaasi marka laga soo tago iyo qodobada loo cuskaday xasaanad ka xayoobinta kursigan, inkastoo hadda weli aan go'aan laga gaari karin, guddoonkuna uu yacni muujado xoogan uu guda lugaha la galay marka la qiimeeyo dastuurka maxaa ku qoran, maxaase lagu lumi karaa xeer hoosaadka, mase jiraan yani xasaanadda maxaa lagu lumi karaa, mase jiraan xildhibaano sidan oo kale ka maqan fadhiga baarlamaanka? Ha intaan aadin qodobada ku xusan xeer hoosaadka iyo sidoo kale qodobka lagu wey kara xasaanad oo ku jiro yani cutubka sideedaad, marka qodobka sideedaad markaan fiirino, ka maqnaashiyaha laba kal fadhi oo caadi ah ee iskuna xiga, iyada oo markaasi aanay jirin sabab maangala, haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed oo aan wasiir ka ahayn, haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo si waafaqsan sharciga, xildhibaanku wuxuu lumi karaa kursigaas uu ku fadhiyo iyo xubinnimada baarlamaanka ayaa ku qoran dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, qodobka sideedaad weliba ee markaasi xilwaayitaanka xubinnimada golaha. Sidoo kale xubinnimada baarlamaanka federaalka waxaa lagu lumi karaa xubinta oo geeriyoota, xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aaneed oo joogto ah, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka ee kana tanaasusha ee kursigaas. Waa shanta, waa lixda sabab ee kursiga lagu wey karo. Waay intaasi marka laga soo tago xiisadda dagaalka u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xildhibaan Abiib, marka laga soo tago, waxaa jira dhowr iyo toban xildhibaan oo sida aan ognahayba fadhiga aan soo xaadirin. Qaarkood waxay yimaadaan marka xasarado ay jiraan oo ay rabaan in mucaaradku ay dhex marsiistaan go'aanka. Waxaa ka mid a xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiqaadir Cosoble Cali. Ma aragta Cabdiqaadir Cosoble oo baarlamaanka ka doodaya weli oo fadhiya? Waxaan u malaynayaa 3ta sano oo hadda baarlamaanka uu shaqaynayo in Cosoble intuu yimid ay kooban tahay oo Abiib uu ka imaad, yacni uu kasoo isagu markaasi ka waqti badan yahay, waa suurtagal. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baarlamaanka fadhiya oo ka qayb galaya, kaliya wuxuu ka qayb galaa marka xasarado jiraan oo mucaaradku ay doonayaan inay awood halkaasi isugu tagaan. Xildhibaan Sheekh Shariif, madaxweyne hore isagana, iyo xildhibaano kaloo fara badan oo la aaminsan yahay sida ugu badan inaysan xaadirin fadhiga baarlamaanka. Arrintaasi marka yacni way jiraan fadhiyo ay tageen, laakiin inta hadda ogaalkeenna ah abaan ognahay laba kal fadhi iska da saddex kal fadhi inaysan xaadirin ayaa suurtagala. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa lagu maga Abiib oo kuwaasi looga leexday? Waa su-aal taagan. Ma waxaa jira sabab maangalo ay gudbiyeen oo iyaga loogu ogolaaday Mise maadaamay meesha ku qoran tahay xildhibaanku laba kal fadhi haddii uusan soo ogeysiin sabab maangala inuu ku maqan yahay, taasina waa qodob kale. Haddii marka raggaas sabab maangala ku maqan yihiin, in lagu soo lifaaqo ayaa wanaagsaneed warqadda oo la yidhaahdo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel ayaa sidaasoo kala maqan, laakiin sabab hebel ayay ku maqan yihiin. Waaya, guddoomiyuhu marka hadda wuxuu isku fura mawjado siyaasadeed oo xooggan oo maarayntoodu ay ku adkaa doonto. Sababtay tahay mawjadaha guddoomiyuhu isku furay waxaa ka mid a, haddii sharcigan la dhaqangeliyo, berri ka maalin waxaa lagu ciqaabayaa xildhibaan walba oo caqabad ku noqda yacni rabitaanka Villa Soomaaliya iyo rabitaanka guddoomiye Aadan Madoobe. Haddii marka xildhibaanada hadda ku dhawaaqa go-aankan aysan tiradu intaasi ka badan, berri ka maalin iyaga ayaa lagu qaadaya. Waa sida xaqiiqda. Waaya, taasi marka laga soo tago, waxaa jira isku dayo arrintan xal loogu raadinayo. Xildhibaanku weli wax wara kama soo saaray go-aankaas, kamana hadal ogaanshiyaheenna. Waxaana sidoo kale laleeyahay rag kursigiisa raba ayaa arrintaa riixaya oo isugu jira rag xildhibaanka doonaya, rag odayaal dhaqan doonaya, yacni rag odayaal dhaqana oo riixaya kursigan in ninkaasi xasaanadda laga xabayoobiyo. Xildhibaanka waa qurba joog, qurbahaasi uu isaga maqan yahay. Sida marka hadda muuqata, Doctor Abiib ma go-aankan u mari waa oo Villa Soomaaliya rabitaankeedu uu shaqey waa mise u shaqey? Doodaas weli ma kala cadda oo way taagan tahay. Laakiin sida sharciga marka loo fiiriyo, sida ku qoran dastuurka, xildhibaanku laba kal fadhi ayuu ku wey karaa yacni xubinimadiisa. Waa sida ku qoran dastuurka. Haddii marka dastuurkaas la burinayo, laleeyahay yacni hebelba waa maqan yahay ee hebel maxaa lagu maagay, waa qodob kale. Laakiin sida sharciga marka loo fiiriyo, way ku qoran tahay qodobka 8aad ee dastuurka in xildhibaanku lixda sabab aynu soo sheegnay uu ku wey karo xildhibaannimadiisa, xasaanadiisa, lixdaas sababna ay yihiin yacni lix sabab oo maangala. Haddii marka yacni la qiimeeyo Soomaaliya ee sharcigeedu inuu dhaqan galo oo la fuliyo oo uu fulo way adagta. Ku darso xilliga lagu jiro iyo xildhibaankan wuxuu qori jiray, yacni wax badan ayaa iswaafaqaya. Dagaal gaar ayaa lagula jira xildhibaankan. Xildhibaan intaasoo kale ka maqnaa ayaa jira oo sharciga buriyey, laguna aan markaasi ciqaabin oon lagu qaadin. Taasina waa qodobada u cuskanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee diidan arrinta dooda Doctor Abiib. Haddii marka guddoomiye Aadan Madoobe qodobkan uu dhaqan geliyo, wuxuu noqon doonaa xildhibaankii ugu horreeyey oo xasaanad looga xayuubiyo yacni ka maqnaashiya ee baarlamaanka Soomaaliya. Abiib waxaad la socotaan nin lagu magacaabo Maxamed Abiib, isagana oo xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Somaliland, golaha wakiilada ah, in sidaan oo kale baarlamaanka loogu soo gudbiyo in xasaanada laga xayuubiyo. Abiibkaas iyo Abiibkaana hal gobol ayay ka soo jeedaan, magaalada Awdal ee ayayna ku matalaan, yani magaalada Borama, gobolka Awdal ayay dhammaantood ka soo jeedaan labada Abiibba. Xildhibaankaas waa la difaacay. Qodobada loo cuskadana qarandumisnimo ayaa qayb ka ahayd iyo inuu cadowga Somaliland la shaqeeyo. Su-aashu marka waxay tahay, kan ma la difaaci doono oo Abiibkan taageero ma ka heli doonaa fadhiga baarlamaanka, mase la horgey doona, mase kaliya qodobadan loo cuskaday ayaa nin kale inta qoorta laga soo qabto loo dhaari doona inuu yahay xildhibaan? Dad badan oo waxaan arkay reer Awdala oo ninkan uu ku matala kursiga oo u sacabatumaya in xilka laga qaadaba, waxay ku maageen kolley anuu garamaayo, iyagaa la weydiinaya. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Akhyaarta qiimaha badanow, soo dhawaada.